Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay in si joogto ah loo jebiyey qodobada 10aad, 11aad, faqraddiisa labaad, 12aad, 15aad, 21aad iyo 70aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh, Fahad Yaasiin oo qarxiyey sirta fashilka ka taagan Villa Soomaaliya, Guddoomiye Aadan Madoobe oo Sheekh Shariif isku dhiibay, iyo wararkii ugu dambeeyey muushinada socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mar kale bannaanka usoo baxaya dulduleelo siyaasadeed oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay wajahayaan. Inta badan xildhibaanada mucaaradka ee dowladda ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in lagu dhammaystiro dastuurka dalka, sidoo kale dalkan uu aado nidaam doorasho qof iyo cod ah, taasoo 55 sano kadib laga hirgelinayo Soomaaliya. Waxayse hadda u muuqataa in qorshahaas ay iska diideen badi xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo si cad uu sheegay kooxda Villa Soomaaliya joogta in aysan xilligan suuragal ahayn in si fudud dalka lagu hirgeliyo hanaan doorasho u muuqda in dalkan uu gelin karo muran iyo xasarad kale oo siyaasadeed oo hor leh. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda wada ka doodista mooshin culus oo la doonayo in la horgeeyo golaha, taasoo ka dhan ah xukuumadda Xamse iyo si guud madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana mooshinkaas horboodaya xubno murqaweyn siyaasadeed ah, kuwaas oo si weyn saameyn ugu yeelan kara nidaamka siyaasadda ee waddanka. Xildhibaanada mooshinkan wada waxa ay si weyn u doonayaan inay uga hortagaan qorshaha Madaxweyne Xasan. Haddii uu dhicisoobo qorshahooda, waxay noqon doontaa mid kale oo saameyn ku yeelata. Haddiise uu hirgalo, waxaa loo hor istaagi doonaa damac siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu muddo ay ku taamayeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey dhowaan dood iyo mooshin la xiriirta soo jeedinta xildhibaano ka tirsan golaha, taasoo ku saabsanayd ilaalinta xasaanadda iyo safarada xildhibaanada. Doodan ayaa timid kadib mooshin ay gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha oo lagu hor istaagay in ay ka safraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay dhibaato ku qabaan dhinaca safarka, gaar ahaan Jubbaland oo haatan uu dagaal siyaasadeed oo xoogan kala dhexeeyo hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada gudbiyey mooshinkan oo la shaaciyey magacyadooda ayaa guddoonka ka codsaday in ajandaha lagu soo daro soo jeedintooda, kadib sidaas ayaa lagu oggolaaday mooshinkii ay gudbiyeen. Aadan Madoobe oo guddoomiyey kulanka ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey doodda arrintan oo soo bilaabatay kulankii kan ka horreeyey. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa waxa ay si weyn hadda lifaaqa u saareen mooshinka ka dhanka ah xukuumadda, kaasoo la filayo in si guud looga falanqeeyo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waxaanay hadda u muuqataa in baarlamaanku durba ay bilaabeen doodahooda ku dhisan xilka qaadista Xamse iyo in si fudud meesha looga saaro, maadaama lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed iyo in ay meesha ka baxday awooddii ra'iisul wasaaraha, dhammaan howlihiisii shaqana ay qabsanayaan shakhsiyaad ka socda xafiiska madaxweynaha, sida eedda loo dhigay ama hadalka loo jeediyey. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxayse u muuqataa in Aadan Madoobe hadda uu si weyn u saameyn doono khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka, haddii uusan dhinac isku dhiibin ama uusan ka bixin qorshaha siyaasadeed ee uu ku doonayo in dalkan uu majaxaabiyo. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo, Aadan Madoobe ayaa maanta kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada guddiga joogtada ah ee golaha, kaasoo si weyn looga hadlayay xaaladda Golaha Shacabka, doodaha culus ee weli taagan iyo suurtagalnimada ka doodista mooshinka culus ee ka dhan ah kooxda Villa Soomaaliya joogta, taasoo aan la ogeyn saameynta guud ee arrintan ay ku yeelan karto. Haddaba, muxuu Aadan Madoobe isugu yeeray guddiga joogtada? Maxaase looga hadlayay kulankaasi? Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulankaan caadiga ahayn ee guddiga joogtada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka.
Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiyey kulanka labaad ee aan caadiga ahayn ee guddiga joogtada oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa xubnaha guddiga joogtada ah warbixin ka siiyey shaqooyinka golaha laga soo bilaabo kalfadhigii koowaad iyo waxyaabihii u qabsoomay. Intaasi kadib, xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa ka dooday ajandaha ama ajandaynta fadhiyada toddobaadka labaad ee kalfadhiga lixaad iyo sidoo kale shuruucda hortabinta u leh. Waxaana sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ah ay ka doodeen xildhibaanada fasax la'aanta ka maqan fadhiyada golaha shacabka, taasoo si guud looga doodayo waxaa laga dhihi karo haddii xildhibaanada aysan soo xaadirin kulamada guud ee golaha iyo saameynta guud ee arrintan ay ku yeelan karto geedi socodka ee golaha kulamadiisa, iyo in si gaara loo falanqeeyo geedi socodka ku aadan arrimaha hortabinta u leh qaranka oo ay hadda u muuqdaan in xildhibaanada fadhigoodii ugu dambeeyey dood culus ay abuurtay qaabka arrinta looga doodayey iyo ajandihii ugu dambeeyey ee mooshinka saameynta uu ku reebay guddoonka golaha shacabka, taasoo qasab ka dhigtay in dib u eegis ballaaran lagu sameeyo, ayna hadda u muuqato in Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa iyo guddigaba ay si gaar ah u falanqeynayaan dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka dhalan kara waxyaabaha baarlamaanka ka doodayaan oo qaarkood aflagaadayn toosa loo geysanayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa qarxiyey sirta fashilka ka taagan Villa Soomaaliya, waxaana ilo wareedyo kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu si toosa ugu sheegay madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu inaysan ka gilgilan karin mooshinada isbarkan ee golaha horyaalla, taasoo hadda u muuqato in saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelan karto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qarxiyey sirta fashilka ka taagan villada, waxaana uu sheegay madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku hungoobeen horisaaga damaca siyaasadeed oo ay ku doonayaan in dalkan ay u hirgeliyaan nidaam doorasho oo dhabaha u xaari kara in madaxweyne Xasan xukunka uu kusoo laabto. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in kursi jacaylka uu madaxda Soomaaliyeed ku yahay dhibaato weyn, una muuqato in hadda geedigaas si weyn looga dareemayo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale tibaaxay in lama huraan ay tahay in si toosa looga hortago ee qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta ay ku dooneyso in talada dalka mar kale ay kusii qabsadaan, taasoo aan la ogeyn waxa ka dhalan karaa marka loo eego xalka siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin ayaa madaxweyne Xasan usoo jeediyey dhowr talo oo la xiriirta in dalka uusan gelin xaalad siyaasadeed, in Soomaaliya ay u baahan tahay midnimo iyo isku haynta dadka Soomaaliyeed. Intaasna hogaamiye madaxweyne Xasan maantana weli uu haysto fursad uu kusii hogaamin karo dalka Soomaaliyeed haddii uu ka dhabeeyo ee qorshihii loo dhaariyey ee ahaa midnimada waddanka iyo ka shaqaynta shuruuc dalka Soomaaliya ay wada dhan tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.